Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku qaada dhigi doono haddii Alla ka dhigo wararkii ugu dambeeyey shirka ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kaleeto xoga cajiib oo shirkaas baxaya, madaxweynaha maamulka Somaliland oo gaaray magaaladaasi iyo xaaladda magaaladaas oo warar kala duwan baxayaan. Saaxiibkii Diiriya ila jooga. Diiriyow, soo dhawow. Maxaa Ceerigaabo ka cusub?
Waa dhowahay. Ceergaabo waxa weeyaan meeshaas waxaa laga waday in dhawaalaaba nabad, waan nabadeed baa laga waday. Hadda kahor waxaa tegey guddi nabadeed ee ka socda gobolka mataqaan Sanaagta Bari oo u socda baa tegey. Maantana waxaa gaaray madaxweynihii mataqaanaa Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo isna tegey suldaankii waxa Warsangeli, waxa weeyaan Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan baa tegey. Halkaa waxaa laga wadaa gogol nabadeed si dadkii deegaanka ka qaxay dib loogu soo celiyo deegaanka. Lagasa nabadaas waxaa malalay dadku markii dadku si yaab badan laga fiiriyo, waxa leeyahay nabaddaa looma dhamma. Gobolku waa gobol ballaaran, dad badan baa dega. Waxa weeyaan dee qayb ka mida gobolka haddii heshiiso, waxaa loo arki karaa in qaybtii kale dacadu laga dhigtay. Ya markii aynu waxba afka dhowrne Warsangeli iyo mataqaanaa iyo nimanka waxa weeyaan isku shubtaanin, de wax cadow loo arkayaa waa dadka mataqaanaa waa geeskii kaleeto ee mataqaanaa dadkii reer Sool. Marka nabadaasu aad bay waxa weeyaan u hooseysaayo, de waxa waa leeyahay de aad waxa suurtagala mataqaanaa noqonaya maaha.
Diiriye, maxaa hadda kusoo begay madaxweynaha Somaliland inuu yimaado magaalada Ceerigaabo? Maxay tahay mashiir?
Meesha waxa laga raadinaya nafas siyaasadeed baa jidha. Waxaa nabad meesha nabaddu waxa weeyaan dee nabadda wadadeedii lama marin. Waxa la yidhi wadadeedii lama hayo, waayo gobolku waa gobol ballaaran, dadyow kala duwan, qoomiyado kala duwan ku noolaayeen baa laga qaxay. Dagaal baa ka dhacay, waa la isku fahmi waayey, dad baa ku dhintay. Marka waxa hadda laga wadaa kole waa waan wax u eg, laakiinse dadku aad baa loo dhaliilayaa. Waxaa laleeyahay waa waan loo dhan yahay maaha, oo waxa weye bahal dhinac ka raran.
Laakiin waan isweydiinaynaa, waqooyi bari Soomaaliya odayaal dhaqameed ka soo jeeda, dabcan suldaanka waxa uu ka soo jeeda gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waxay ka tirsan tahay waqooyi bari Soomaaliya. Marka haddiiba ay maamuladii aanay weli heshiin oo maamul Somaliland weli ay leedahay dhulkaas annaga magaranaysaa ay leedahay mana ka talina leedahay, waqooyi baran dhulkaas ay leedahay anaga magaranaysaa annaga alona ka talina leedahay, odayaasha nabaddu ay sameynayaan, yani suurtagal ma tahay inay miro dhasho?
Wax mir dhalaysa uma eka, waayo waxa keliya nabadaas ku mir dhali kardhaa waa labada maamuloo heshiiya. Waxa weeye halkaas mataqaanaa baa nabadda deegaanka ka iman kardhaa, laakiinse labadii maamul oo ishaya odayaal nabaday keeni karaan way yar tahay, because labada maamul waxa ku kala maqan maxaabiis baa la kala haystaa, dad baa la kala laayay, waxyaaba badan baa la kala tirsanaya gawdhe. Marka dadkan ee reer Sanaa ka tegey ee waxa weeyaan maanta Ceergaabo mataqaanaa ee jooga oo waqooyi bari mataqaanaa waxa weeyaan kasoo jeeda, deegaan kasoo jeeda oo meesha tegey, waxay mataqaanaa dadku aad baa waxa weeyaan loo falaqaynaya, laleeyahay dad mataqaanaa macno buuran ku fadhiya oo waxa weeyaan nabad mataqaanaa macnaheed ka keeni samayn kara maaha.
Waayahay, laakiin su-aal ayaa jirta. Dadkan horey waa dad yani u dagaalamay weeyaane, xataa haddii odayaashu ay heshiiyaan, dadka caadiga ee shacabka ma laga yaabaa in nabaddaas ay sii jirto, maadaama weli dadku ay tabasho qabaan, qaar ka mid a dadku ay weli aanay ku qanacsanayn, laakiin odayaashan iyagu markaa uu hormuuda?
Wallaahi dadku waxa weeyaan dee shacabku waxa weeyaan dee waa nin walaalkii la dilay oo waxa weeyaan meesha shacabku horta waxa weeyaan nabadoodu aad bay u adkaanaysaa, wax waqti dheer bay qaadanaysaa in meesha lagu noqdo, nabadi ka dhacdo, waxa weeye lasdhex galo, dib loogu noqdo, waqti bay qaadanaysaa. Waxaana ka shaqayn kara keliya waa dowladada maamul oo heshiiya oo dowladda waxa weeyaan labada dowladood oo waxa weeyaan heshiis dhex maro unbaa waxa weeyaan ku suurtageli karaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse odayaal dhinaca ka socda oo hal dhinaca nabad ceerka waxay mataqaan u kordhinayaan ma jiro, wax micnaa kusoo kordhin meesha.
Aad iyo aad. Odayaashu iyagu ciidan ma wataan inta badanna gobolkaas waa lagu dagaalamaya.
Midba
Waxay hadda soo gaaraan matalan, maadaama maamuladii meesha joogan oo weli ka heshiin, haddii berri xabaddu ay bilaabato maxay ka qaban karaan?
Waxay qaban karaan mid baan kaa mataqaanaa ka ilaaway, shidan meel la dhaho oo waxa u jidhaa meesha la yidhaha Baran, wax yaroo kilomitir ah, oo waxa weeyaan baa waxaa isku hayaa laba beelood. Beelaha maanta nabadda ka shaqaynaya, kuwa mataqaanaa Ceerigaa maanta wada joogo nabad baan wadnaa, shidan bay shalay xabad ka dhacayso, dadka kuwa iskaga leniyay oo labadooda ciidan is hor fadhiyaan, haddana nabad baa laga shaqaynaya. Meeshan waxaa malaya nabad ma jidhe, wax kaleeto baa meesha jira.
Ma laga yaabaa in Puntland iyo Somaliland arrintan ay ka wada shaqeynayaan?
Puntland iyo Somaliland aad iyo aad taasaa macquula. Taasaa macquula oo Puntland iyo Somaliland inay ka wada shaqeynayaan arrintan baa macquula.
Waayo odayaashan hadda waxay ka baxeen gobolka Sanaag, dabcan waxay ka baxeen magaalada Boosaaso, gobolka Bari ka baxeen. Sidee marka macquul yani Puntland ku ogolaatay in mise waxaa la dhaqan gelinaya shirka Nairobi waxay ka soo baxay?
Puntland iyo Somaliland waxaa jira waxaa la yidhahdaa gacansaar siyaasadeed oo heshiis siyaasadeed ay ku wada jiraan. Marka in nabaddaa laga wada shaqeeyo halkaa deegaan gobolkaas nabaddiisa laga shaqeeyo, Somaliland Puntland waa waxay mataqaanaa isku waafaqsan yihiin. Marka waa taageerada iyo dhaqaalaha waxa weeyaan labadaba way ku bixinayaan in gobolkan nabad ka dhacdo, halkaasna mataqaanaa xaalku ku dego, ma garatay? Gobolkanna dee waxa weeyaan waa gobol ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, waxa weeyaan ka tirsan oo sida dastuurka ku qoran. Marka gobolkaasu gobol buuq baa ka jira kulley.